Dugsi wax maa dhigtaa marka?
Haa.
Haye.
Waa lay maro idaa zulzilaad.
Idaa zulzilaad. Ah, maasha Allah. Intusu laba wax baan ka tuuri doonaa. Waa kana mujeediin, kuma dhibayo xataa ifiiq maku dhahay ifiiq. Waxaa ma gaarayo maane, waa sidiisi yani inka waa dareemi kartiin dadka dilaayaasha eh. Marka waa kana laantiisa hataa way saarantahay mujida. Hadda waa kana kan hadda ujeediin oo kale, waa kana ujeediin intaa biyo laga siiyey, bacdaana la geli. Adi waraan kusiina adi an ma rabay. Waxaa la joogaa xiliyadiisii uu kacsanaa, sida hadda aa ujeediin oo kale. Hadda halkan waxaa saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Sidaa ujeediin baa maanta waxaan joognaa beeraha Jambuluul ama weliba xitaa beeraha Afgooye. Insha Allah waxaan aad iyo aad muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo duubi doonaa meelahan aa ujeediin iyo quruxdan iyo weliba xitaa khudaartii hadda soo go'aysa iyo dalagyadii la joogo xiliyadii ay soo go'i leed. Haddaba waxaa idin leeyahay ha ilaawin ana muuqaalkan like gareysaan, share gareysaan, subscribe-tana aadan ilaawin, an inala daawada muuqaalkan aadka iyo aadka u qurux badan insha Allah. Sida hadda aa ujeegdiinba waxaan joognaa yaa beeraha, yani waa la kala qaaday. Qayb waxaa loo gooyey mooska, qayb kale waxaa loo gooyey, yani sida hadda aa ujeediinba dhanka mooskan ka imaanay hadda, yani waa la kala gooyey iyadoo dhan hadda. Laakiin waxaan taaganahay yani beerihii ama qaybtii cambaha. Sida hore aa ujeediin hadda kuwaan iga dambeeya oo dhan ya ma gaarayo maane, waa sidiisi yani inkastoo aan la soo goyn karin, yani aan fiicnayn, laakiin kan hadda aa ujeediin oo kale wax walba intaan ujeedin keliya ta waxaa dhiman in lasoo goosto, yani waa biseel hadda, yani hal xabo aan ahayn ma jiro. Sida kuwan hadda iga dambeeya oo dhan, iyagoo dhan waa biseel. Anything oo inta ku jiro waa bisil yihiin oo keliya waxay rabaan ya inaad ku quraacatid ama aad ku qadaysid insha Allah. Saas ayaana muuqaalkan, muuqaalka xigana waad arki doontiin insha Allah, ama weliba xitaa qaybta xigta. Nan la socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalka weli bilow ayuu taagan yahay. Let's go. Hadda yani haddaa waa idinka dheeray, laakiin hadda idin soo dhaweynaya. Hadda qaabkan aa ujeedin waa kana cambahan aa ujeedin meelaha iska dhooban, qaabkan uu soo baxaa geedaha, yani wuu soo raaracaa. Sida hadda yani in kan uu yahay oo kale. Hadda kuwaan iga dambeeya waxaan oo dhan hadda, yani inkastoo hadda kan uu beryaal uu dhiman yahay, sida hadda la ii sheegay maalmo uu dhiman yahay, laakiin hadda kan oo kale waa bisil yahay. Waa kaa dhulka kasoo qaada majeedaa, sida daacan waa kaa wuu bisil yahay oo yani bisilkiisa ayuu joogaa. Ayuraa.
Haa walaal.
Iyo war saaxibka?
Nabad le walaal, alxamdulilah.
Ay.
Marka ay keene.
Jawiga maxaa ka leedahay?
Wallaahi niyo nabad baa ku jirnaa saaxib, barwaaqo Ilaah noo deeqsadaan ku jirnaa niyo.
Ah, adi maanta waxaa wax cunowla soo baxda oo kuu jeeda waxaa
Haa saaxib, camal soo baxani maanta. Wax kale malow.
Okay saaxiibada, waxaa waa ujeediin insha Allah muuqaalkan sidiis ayuu usii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ilaawin muuqaalka in like gareysaan, share, subscribe tan aadan ilaawin, and then insha Allah let's go.
That you lost. Oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it.
Hey, soo dhow, magaca?
Cabdifataax.
Cabdifataax, Cabdifataax, yani beeraha ma ku nooshihiin mise yani meel kala degan tahay?
An meel kale deganya.
Meel kala degan tahay. Hay, marka beeraha maxaa u imaataa marka?
Beero beera ku dhoordaan koro beer ku waardiya.
Ah, karuug iyo waxyaabahaas iyo nonoolaha kale miya? Ah, maasha Allah. Dugsi wax maa dhigtaa marka?
Haa.
Haye.
Waa lay maro idaa zulzilaad.
Idaa zulzilaad. Ah, maasha Allah. Kale waxaa waaye nin waliba yani adduunyada meel kaloo ka buryaa. Marka waa ujeedin insha Allah da'yarka aadka aad ku wanaagsan, yani marna qur-aankiisa iyo waxbarashadiisa ku mashquulsan, marna waxaa waaye beerashadiisa iyo yani tacabkiisa dhaxalkiisa ku mashquulsan. Qof walibana intaas ayaa loogu baahan yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibada, let's go. Oh, mujeedaa waa kii xataa yaa waa kana markaasaan u riixdid mujeedaa keligiis keligiis abubuus mooye xitaa yaa waxaa waaye xataa waa xataa mid kulul xataa maahan, waa mid qabow oo waxaa kasoo qaaday meel hoos ah kasoo qaaday oo asoo hoos yaalo. Quruxdan oo kale yani hadda baalkan iga dambeeya oo kale, biyo yarna xataa waa iga dambeeyaan. Marka waxaan leeyahay keliya ta dakhligan saaska u qurux badan, saaska u macaan, yani wax walba leh. Hadda gadaasheeda hadda waxaa iga jira cambiyo kale ilaa hadda qaybtii oo waxaan ku sawiranahay oo cambaha.
Laakiin inta kalena waxaa u malaynayaa inuu ku beeran yahay, khasab inuu ku beeran yahay filaas hadda aan filayo kale. Marka inta kalena waxaa iga dambeeya sidoo kale asna moos iga dambeeya, waa arki doontiin. Xataa waxaan arkay, yani ani waxaa u malaynayo kale mooskan oo yani moos waxaa jira laba moosaa jiro wallahi, mid moos caadi ah iyo mid oo moos bukeeni ah. Maho saasaa u malaynaa. Marka yani marka waxaa u malaynaya labadooda inay hal geed ku baxayaan oo yani midna uu noqonayo moos bukeeni, midna uu noqonayo mooska caadiga. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday in labadaba ay yani laba kala nooc ay yihiin oo yani laba geed ay ku kala baxaan, midna toos loo beero, midka kalena asna si gooni loo beero. Waa arki doontiin insha Allah, muuqaalka ku dhex arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Halkaanaba ka cabsaday ama wax ku jiraan is dhahay. Marka saaxiibada qiimaha badan, ha ilaawin muuqaalka inay like gareysaan, share gareysaan. Ya muuqaal aad u qurux badan wuu dambeeyaa weli. Oh my, oh my, let's go insha Allah. Sida hadda aad ujeediinba, yani waxaa soo galnay qaybtii muuska. Yani sida hadda idinku sheegayo kale, yani qaybtan hadda sida hadda aad ujeedinba qaybtan oo kale lasoo soco kaamira hal mar. Yani hadda qaybtan aad ujeediin ama aa arkaysiin hadda, yani laantan waxaa waaye yani muuskii oo maxaa la magaciisa ma kan moos bukeeni, haa, moos bukeeni qaybtii lalahay. Marka ani waxaa u haystay yani labadooda in hal mar la beerayo kale ama hal geed iskaga baxaan, midna uu noqon asle isjaandhaynayo. Laakiin hadda qaybtan hadda waa moos bukeeni sida hadda nooga sheegay. Sidoo kaleetana qaybtan kalena waa mooskii caadigii ahaa oo yani anaga aan cunaynay. Waa kana yani asagoo hadda waxaa waaye markii waxaa laga yaabaa markii la huuriyo kale mid aad iyo aad u culus waaye. Marka wuxuu u baahan yahay oo keliya in la huuriyo u baahan yahay, yani in la huuriyo keliya u baahan yahay. Haddaa huurisid yani isbuucyo ama 3 maalin, 2 maalin keliya haddaa huurisid, waxaa waaye enough waaye oo yani sidiis ku karaa. Laakiin hadda waxaa waaye intaas ayuu u baahan yahay. Hadda yani qaybtan hadda iga dambeysa oo dhinacan gacanteeda bidix jirta dhan waxaa ku talaalan moos oo yani mooska bukeeniga oo kale. Qaybtan kale oo ilaa iyo geeska geesna iyadana waxaa ku talaalan mooska caadiga oo anaga aan cuno. Hadda yani aan isla aragno ina keena haddaba. Marka yani mooska caadiga aan raadin doonaa hadduu Ilaahay idmo oo yani isagoo bisil haddaan arki karno kale. Yani kuwan waa kuwo bololay caadi ah. Oh, waxaa waaye adilek dhirig alla adilek dhirig joog meesha hal mar. Waxaa la adilek dhirig oo waxaa waaye mooskii caadiga ah oo yani intusu laba wax baan ka tuuri doonaa. Waa kana mujeediin, kuma dhibayo xataa ifiiq maku dhahayo ifiiq. Waxaa waa qabsanaysaa, waa kale waa mooskii caadiga ahaa oo karsan. Kan waxaa u qaadan doonaa kamermaankeyga maadaama hortiis aa wax cunay mafahantay. Marka insha Allah muuqaalka weli wuu socon doonaa. Gacanta mooskana horaa u qaadan doonaa, xisaab kale iga horeysa igana u baahan. Marka let's go insha Allah, nala socod wanaagsan, soo socda. Waa nimcatullaahi rabbi. Adi biyaa u wadataa miya macnaha?
Wallahi mooskan biyaa u wataa saaxiibo, maasha Allah. Hay leedahay.
Waa akhyaar shaqa tag ay la socotaba. Adi biyo u wataa ma biyo?
Waa cuna biyaha kala duwan macna.
La ilaa kaamirmaankayga xabadiisaan ku siinay, xabaddan noqoto nabad oo nantaliyo kaamirada aan kaa qabtee. Waa kaa ma jeedin yacni asna waxaa waaye markiisa aas nafiyo. Sidoo kale hadda mooska idin sheegaya ama yani moos bukeeniga idin dhahay waxaa helay asoo bisil oo yani u baahan keliya inaad taakaysid. Yaa waa dareemi kartiin dadka dilaayaasha eh. Marka waa kana laantiisa hataa way saarantahay mujida. Waraan kusiinaaday an ma rabay. Waa kana yani asagoo sidiisa laantiisa aan waa kana asin oo waa kana asna, laakiin asagoo oo waa kana waxaa idin leeyahay ku taakaysta macna niyadda ka cuna niyadda insha Allah. La socod wanaagsan insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo halkan ayaan waxaan ku gudan doonaa waajibkeena insha Allah. Marka waajibka ayaan gudan doonaa, salaadana ayaan tukan doonaa, wax yarna waan nasan doonaa. Inkastoo yani maanta oran aan soo wareegeynay, yani muuqaal keliis bala duubay, laakiin waxaa loo baahan yahay yani meel indhihiina u roon yani ku Ku raaxaysan kartaan. Yani dadaalkaas aan wadnaa. Marka wax yar aan ku nasan doonaa halkan. Markaan nasano kadib waan tukan doonaa. Markaan tukano kadibna, insha Allah, muuqaalkeena sidiisa ayuu noo socon doonaa. Yani weli ma lees gaarin, insha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ilaahay muuqaalka in like gareysaan, share gareysaan, subscribe aadan ilaawin, muuqaalka meel dheer gaarsiisaan. Ya muuqaalkan waa muuqaal zaid loogu soo dadaalay. Marka let's go, insha Allah. Sidoo kale yani geedahan inta meeshay ku suran yihiin, hadda geedkan oo kale, hadda yani geedkan markii la abuurayo kale ama yani markii saan loo taagayo kale, ma ahan geed inta lagu abuuray keliyata. Waxaa laga bilaabay geedkan yani asoo sidaan ah, waxaa la geliyey yani waxaa la geliyey bacdan, kadibna sidaan oo kale loo abuuray. Sida hadda kuwan aa ujeediin oo kale, inta dhan waxaan oo dhan waa ujeediin, yani wax hadda soo baxaya le waaye oo la yani la talaalay. Hadda waa kana kan hadda ujeediin oo kale, waa kana ujeediin, intaa biyo laga siiyey, bacdana la geliyey, adi waxaa waaye si isneelo caadi ay u baxayaan. Sida hadda kuwaan oo kale aa ujeediin. Hadda geeda oo waxaa jira, hadda geedahan waaweynka oo kale waxaa laga rabaa inay si zaid ay u weynaadaan. Yani waxaa lagu beeray yani geedkan aa ujeediin ama weliba xitaa geed baasha lagu keeno ama caaga lagu keeno caafiga iyo kuwa kale oo kii lagu beeray. Sidoo kaleeta geedaha yaryarka yani hadda soo baxayo kale iyagana, ama kuwa hadda soo arkaysiin oo kale, iyagana waa kuwana oo waxaa waaye hadday soo baxayaan oo hadday aaran yihiin iyagana. Okay, ina keena, waxaa idin soo tusi doonaa iyagoo dhaadheer ah oo yani waxaan u malaynayaa in labada bil soo socota ama bishaa soo socotaba yani si caadi loo beeri doono hadduu Ilaahay idmo. Iyagana waa kuwana, waxaa waaye waa kuwan oo yaraa oo weynaaday iyagana, yani waa ujeediin, waxaa waaye iyagana sidoo kale hadda bacdii way ku jiraan, laakiin yani weli ma laga saarin oo waxaa la sugayaa insha Allah. Waxaa sida hadda idin sheegay oo kale, labada bil soo socota iyo halka bil soo socdaba waxaa la gelin doonaa si caadi ah. Marka inakeena waa sii soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda caagagan oo kale waxaa inta dhooban dhan waxaa waaye yani caagagii sunka lagu keeno waa oo yani cayayaan iyo waxyaabo kala galaya, marka laga sumeyn lahaa iyagana. Marka saa hadda aniga filayo kale, hadda waxyaabahan oo dhan aa ujeediin inta la marku aadi, waxaan adi aa ujeediin oo kale waa bacyo, ma ahan bacyo, waxyaabo kale ku jiro oo yani hadda lagu beerayo iyagana, kuwa hadda aa ujeediin. Sidoo kale geedkan inta badan waa taqaaniin, yani magaalka wuu ku baxaa geedkan. Geedkan ujeediin waa taqaaniin, malidii sheegay, magaalka wuu ku baxaa isagana saas oo kale ah yani looga beeraa oo yani bacdaas ayaa asna lagu beeraa. Okay, wax kalaa idin wadaa, wax kale oo yani anna hataa aan la yaaba. Nakeena warkan basbaas waa filayaa, yaanyo miya? Okay, si dhex mari doonaa. Kuwana iyagana waxaa waaye kuwa hadda waxaa filaya oo kale yani waxyaabihii lagu beer lahaa inay yihiin. Kuwana waa cambihii oo kale. Kan hadda waxaa waaye wax xaqiiqsan tahay, ileen asagoo weyn arkay, waa kan asagoo weyn mujeedin, cambaha asagoo weyn, geedkiisa weyn. Kanna waa asagoo yar oo hadda la talaalayo isagana. Sidoo kale yani kanna waxaan filayaa inuu yahay babaymo kan ya war ma kaseena idinka soo sheegay, soo saaxiibkii oo sheegay intaa ka baxnaa meel alla. Okay, haddaba waxaa la yaab mudan ama waxaa la yaababa yani yaa geedahan micnaheedu waxay yihiin ama geedahan waxyaabaha ka baxayo, yani sidaan geedahan noocaan oo kale, yani khudaarta ka baxaysa ama waxyaabaha ka baxayo, waxyaaba ma garanayo ani hadda. Yani waa iga dhab inaan idin dhahayo kale. Ina soo ina keen horta hore usoo soco wax yar. Yani geedahan oo kale hadda yani fiyoorayaashan iyo waxyaabahan saan u guduudan iyo waxyaabaha ka baxayo ma aqaano. Kolley idinka sugaya jawaabta waxay tahay ama weliba xitaa waxyaabaha uu ka baxayo ama loo yaqaano. Sidoo kale hadda kuwan iyagana waa saas oo yani ma sheegi kari iyagana kuwan hadda yani waxaa waaye idinka laidinka sugaya insha Allah. Muuqaalka weli yani ma soo dhawa, insha Allah la socod wanaagsan. Han ilaawin muuqaalka in like gareysaan, share gareysaan, subscribe aadan ilaawin. Waxaa joognaa webiga yani Jambuluul ee u dhexeeya Afgooye. Inta badan waxaa loo adeegsadaa ama beeraleyda halkan ku nool waxay u adeegsadaan inay ku waraabistaan beerahooda, balse hadda webiga yani waxaa la joogaa xilliyadiisii uu kacsanaa. Sida hadda aa ujeediin oo kale, hadda halkan waxaa saaran yani matoor ama weliba xitaa baashan aa ujeediin ama birooyinkan aa ujeediin, waxay halkan ka qaadaan biyaha, kadibna waxay dhammaan waraabiyaan beeraha halkan ku yaalo. Yani hadda inta badan waxaa ujeedin inta inay gaariyaal iyo waxyaabo ay mareen ama booyado, yani inta biyo loo qaadayo yani meelo kale la geynayo. Iyo sidoo kale in yani matoorkan halkan yaala inta ku aadana mar yani matoorkan bartaan saaran in laga qaado biyaha, ama yani matoorkan halkan saaran asagana yani inuu halkan ka qaado beeraha, kadibna uu yani u adeegiyo dhammaan beeraha halka ku nool. Yani biyaha ayuu halkan ka qaadaya webiga, kadibna wuxuu u kala qaybinaya dhammaan beeraha gees ilaa gees. Yani waxaa intaasna iyadana waxay faa'iido ugu jirtaa beeraleyda halkan ku nool oo yani aysan sugeyn wax roob ah. Okay, muuqaalka halkan kuma ekaan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Wuu sii socon doonaa muuqaalka, 1 iyo 2 ma joogo. Waxaan idin leeyahay ha ilaawin muuqaalka in la gareyso, share gareyso, subscribe tana aad ilaawin. Insha Allah wuu sii socon doonaa and let's go, insha Allah.
All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we put the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
Biyo xareeda waa biyo xareeda. Ah. Macdana kaas horeysa waxba isoo fiirinaya.